Wax ka baro taariikhda wadamada adduunka, wadanka ugu weyn, kan ugu dhaqaalaha badan iyo kan ugu awoodda badan. Si guud maanta waxaan xubintan ugu soo qaadanaynaa adduunka, annagoo ka fiirinaynaa dhinacyo ay ka mid yihiin bulshada, dhaqamada, dhaqaalaha iyo dhinacyo kale. Adduunkan aynu ku noolnahay waxa uu ka kooban yahay marka si guud loo eego shan qaaradood. Haddii aan si kale u dhahnana, waxaa ku yaala 195 wadan oo 193 ka mid ah ay xubin ka yihiin Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, halka labada soo hartayna ay ka mid tahay Falastiin oo la aqoonsanayn dal madax bannaan. Dalka ugu weyn adduunka waa San Marino oo Yurub ku yaala, kaasoo la aaminsan yahay in la degay 301 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Adduunka dadka ku nool waxaa tiradooda lagu qiyaastaa 7.6 bilyan oo ruux, sida ay muujinayso natiijada tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkan. Waxaa la aaminsan yahay in dadku inay kordhaan ay qaadatay muddo 200 oo sano ah, waxaana aada loo xasuustaa abaarihii dadka ugu badan ee adduunka ku geeriyoodeen ee kale ahaa abaartii weyneed ee dhacday intii u dhexaysay 1315 ilaa 1317 iyo abaartii kale ee loo yaqaanay dhimashadii midoobeed ee iyana adduunka soo martay 1350-kii. In dadku kordhaan waxay aada u badnayd intii u dhexaysay 1955-tii ilaa 1975-tii, waxaana ugu yaraa 2010-kii ilaa 2015-kii, sida ay muujinayaan qoraalada la sameeyey. Waxaa jirta saadaal muujinaysa in marka la gaaro sanadka 2050-ka dadka adduunka ku nool ay gaarayaan 10 bilyan oo ruux, halka marka la gaaro 2100 la saadaalinayo in tirada dadka adduunka ku nooli gaarayaan 11 bilyan oo ruux. Sanadkii 2011-kii waxaa la aaminsan yahay in carruurta adduunka ku dhalatay ay gaareen 135 milyan. Sanad kasta qiyaastii 56 milyan oo ruux ayaa adduunka ugu dhinta sababo kala duwan, sida ay xogtan sheegayso. Dadka dhexdhexaadka ah bulshada caalamka waxay ka yihiin 30%. Dalka Shiinaha ayaa adduunka ugu dadka badan, waxaana ku xiga Hindiya iyo Maraykanka, waxaana ugu dadka yar Fatikaanka oo ah dal yar oo ku dhex yaala Talyaaniga, waxaana dadka dalkaasi u dhashay lagu qiyaastaa wax ka yar 600 oo ruux, iyo dalka kale ee yar ee la yidhaahdo Tuvalu oo ku yaala badda Basifika. Afrika waxa uu dadka badan Nigeria, Itoobiya iyo Masar, halka wadamada uu dadka yarna ay yihiin Seychelles, Comoros iyo Jabuuti. Adduunka waxaa mara 165 webi, toddoba badood iyo 117 milyan oo harooyin waaweyn ah. Webiyada waxaa ugu waaweyn Amazon iyo Niil, waxaana jira webiyo kale oo waaweyn oo dalal iskaga gudba. Sidoo kale qiyaastii 2000 oo jasiiradood ayaa adduunka ku yaala, waxaana jasiiradaha ugu badan ku yaalaan dalka Indoneesiya. Wadamada adduunka dadkooda ugu aqoonta badan ay yihiin waxaa ka mid ah Israel oo dadkiisu 49% ay yihiin dad aqoon leh, waxaana ku xiga Kuuriya, Ingiriiska, Maraykanka, Australia, Finland iyo Norway. Wadamada dadkooda ugu jaahilsan yihiin waxaa ugu horeeya Gambiya oo dadka aan waxba akhrin karin qorina karinna ay bulshada dalkaasi ka yihiin 63.5%, waxaana ku xiga Mali, Sierra Leone iyo Afghanistan. Dalalka ugu jaamacadaha badan waxaa ugu horeeya Hindiya oo ay ku yaalaan in ka badan 8 milyan oo jaamacadood, waxaana ku xiga Maraykanka, Argentiin iyo Spain. Xagga dhaqaalaha haddii aan eegno, adduunka waxaa jira hay-ado maamula dhaqaalaha adduunka, waxaana ka mid ah hay-adda lacagta adduunka ee IMF la yidhaahdo iyo Bankiga Adduunka. Dalal ay ka mid yihiin Brazil, China, Faransa, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, South Korea, Mexico, Russia, Turkey, the United Kingdom, the United States iyo dalal ku jira Midowga Yurub ayaa adduunkan ugu dhaqaalo badan. Koongada Dimuqraadiga, Mozambique, Tanzania, Uganda, Tajikistan iyo Yemen waxaa loo aqoonsan yahay in dalalka ugu dhaqaalaha liita ay yihiin adduunka. Lacagta ugu badan ee adduunka ugu isticmaalka badan waa doolarka, waxaana ku xiga yuroga, yaanka Jaban iyo bownka Ingiriiska. Lacagta Vietnam ee dong ayaa loo aqoonsan yahay tan ugu qiimaha liidata adduunka oo dhan. Dhanka kale, dalal ay ka mid yihiin Canada, Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Australia ayaa loo aqoonsan yahay wadamada uu musuq maasuq ka jirin, halka dalalka ugu musuq maasuqa badanna adduunka ay yihiin Iiraan, Sierra Leone iyo Ukraine. Wadamada ugu wanaagsan ee shaqo laga helo waxaa ugu horeeya Iceland, Holland, Beljimka, Norway iyo Austria. Koonfur Afrika, Yemen, Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed waxaa loo aqoonsan yahay inay ka jirto shaqo la-aanta adduunka ugu badan. Qiyaastiiba in ka badan 8% dadka adduunka ku nool waa shaqo la-aan. Wadamada ugu wanaagsan ee lagu noolaan karo waxaa ugu horeeya Singapore, New Zealand, Baxrain, Canada iyo Switzerland, halka wadamada ugu nolosha adag ama dadkoodii dhibaatada ugu badan kala kulmaan ay yihiin Mexico, Iran, Costa Rica, Philippine, Burundi iyo dalal kale oo u badan dalalka loo yaqaano dunida saddexaad. Xagga isgaarsiinta, qiyaastii 5 bilyan oo ruux ayaa adeegsata teleefoonada, haba ugu badnaadaane nooca gacanta lagu qaato ee mobilka loo yaqaano. Waxaana dadka ugu badan ee isticmaala teleefoonada waxay ku nool yihiin Shiinaha, Hindiya, Maraykanka iyo Brazil. Qaaradda Afrika marka loo eegana, dadka teleefoonada haysta waxay gaarayaan 731 milyan oo ruux, waxaana dadka ugu badan ay ku nool yihiin Koongada Dimuqraadiga ah, Itoobiya, Nigeria iyo Tanzania. Waxaana la saadaalinayaa in sanadka dambe ee 2022-ka ay gaaraan 1 bilyan oo ruux. Dadka Afrika ee internetka isticmaala, baaritaan la sameeyey sanadkii 2017-kii waxay sheegaysaa inay gaarayaan 147.62 milyan oo ruux, waxaana ugu badan dadka u dhashay Nigeria iyo Masar. Adduunka waxaa soo maray dagaalo ba'an oo galaaftay nolosha dad badan ilaa haddana la xasuusto ama taariikhda galay, waxaana ka mid ah dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad, dagaalkii Kremiya ee dhacay sanadkii 1853-dii Carabta iyo Yahuudda dhex maray, iyo dagaalkii loo baxshay dagaalkii qaboobaa. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa waxaa loo aqoonsan yahay dagaalkii labaad ee adduunka. 56 milyan oo ruux ayaa la aaminsan yahay inay ku geeriyoodeen. Dadkaasi 26.6 milyan oo ka mid ah waxay u dhasheen dalalkii Sofiyetkii laisku oran jiray, halka 7.8 milyan oo kalena ay u dhasheen Shiinaha. Afrikana waxaa ugu saameyn badnaa dagaalo sokeeye oo ka dhacay dalal ay ka mid yihiin Ivory Coast, Guinea, Liberia, Sierra Leone, Sudan, Soomaaliya iyo Uganda. Colaadaha Afrika ka jira waxaa la aaminsan yahay inay galaafteen 25% bulshada qaaradda. Dalalka Shiinaha, Maraykanka, Sacuudiga, Ruushka iyo Hindiya ayaa adduunka ugu ciidamo badan. Isla dowladahan ayaana dhaqaalaha ugu badan ku bixiya tayeenta ciidamadooda. Ilaa sagaal wadan oo adduunka ku yaala ayaa loo diiwaangeliyey inay haystaan hubka nukliyeerka ee sida weyn looga walaaco, waxayna dalalkaasi kala yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Indiya, Israa'iil iyo Pakistan oo ah dowladda keliya ee Muslim ah oo hubkan haysata. Qiyaastii 16,300 oo madaxyo nukliyeer ah ayay dowladahan haystaan. Hogaamiyaasha adduunka soo maray ee haddana xukunka wakhtiga dheer haystay waxay ku badan yihiin Afrika iyo Aasiya, gaar ahaan dowladaha Carabta. Dhanka warbaahinta, malaayiin wargees ayaa maalin walba kasoo baxa dunida, kuwaasoo mowduucyo kala duwan lagu qoro. Hay-ad diiwaangelisa wargeesyada dunida ayaa sheegtay in maalin walba la iibiyo 56 milyan oo joornaal. Dalka Maraykanka ayaa ah halka wargeysyada ugu badan ee adduunka kasoo baxaan, waxaana ku xiga Shiinaha. Hase yeeshee, dalalka dadkoodii ugu wargeyska akhriska badan yihiin waxaa ka mid ah Finland iyo Jabaan. Wargeysyadii ugu horreeyey ee dunida kasoo baxana waxaa ka mid ah wargeyska la yidhaahdo London Gazette oo muuqaalkii ugu horreeyey la daabacay sanadii 1666-dii. Qiyaastii ku dhowaad 20 milyan oo idaacadood ayaa la aaminsan yahay inay dunida ka jiraan, waxaana idaacadaha ugu badan adduunka ku yaalaan Ruushka oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 3000 oo idaacadood, waxaana ku xiga Shiinaha. Sidoo kale, qiimaan la sameeyey 2008-dii, qiyaastii ku dhowaad 30,000 oo telefishin ayaa laga diiwaangeliyey adduunka oo dhan. Sidaasoo kalena Ruushka iyo Shiinaha ayaana loo aqoonsan yahay inay ka shaqeeyaan telefishinada ugu badan. Xagga luuqadahana, afka dadka ugu badan adduunka ku hadlaan waa afka Shiinaha oo ay ku hadlaan in ka badan 1 bilyan oo ruux, waxaana ku xiga afka Isbaanishka oo ay ku hadlaan boqolaal milyan oo ruux. Afka Carabigana waxa ay kaalinta luuqadaha adduunka looga hadlis badan yahay kaga jiraa kaalinta shanaad, waxaana ku hadla dad gaaraya 260 milyan oo ruux. Luuqadda ugu fudud ee la baran karo waxaa loo aqoonsan yahay luuqadda dalka Norway, waxaana ugu adag afka Madariinka la yidhaahdo oo loogu hadlo dalka Shiinaha. Dalalka Maraykanka, New Zealand, Sweden iyo Jarmalka ayaa loo aqoonsan yahay inay ka mid yihiin dalalka ugu adeega caafimaadka wanaagsan adduunka. Wadamada ugu dhakhaatiirta badan adduunka waxaa loo aqoonsaday Israel, Uruguay iyo Iceland. Xanuuno ay ka mid yihiin kansarka, sonkorowga, wadna xanuunka iyo keliya xanuunka ayaa ka mid ah cudurada ugu badan ee dadku u dhinto adduunka, sida ay shaacisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sida ay baahisay hay-ad la socota magaalooyinka adduunka, 4416 magaalo ayaa dunida ku taala, waxaana ugu weyn magaalada Shanghai oo Shiinaha ku taala. Magaalooyinka ugu faca weyn waxaa ka mid ah Xalab oo Suuriya ku taala, Jariixa oo daanta galbeed Falastiin ku taala iyo Athens oo Griiga. Ilaa iyo 68,000 oo ururo caalami ah ayaa dunida ka jira, waxaase ugu waaweyn lix urur oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobey, Ururka Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Midowga Yurub, Ururka Shirweynaha Islaamka iyo qaar kaloo badan. Inta badan ururada waxay hoos tagaan Qaramada Midoobey iyo kuwa qaaradaha. Siyaasadaha adduunka haddii aan eegno, dowladaha caalamka ka jira way kala siyaasad duwan Yihiin, waxaana siyaasadaha adduunka loo kala hogaamiyaa hadba sida loo kala xoog badan yahay. Dowladaha reer galbeedka ayaa inta badan xilligan hogaamiya siyaasadaha dunida. Inta badanna dowladaha loo yaqaan dunida saddexaad waxay kala taageeraan hadba dowladda ay siyaasadeedii la dhacaan. Dowladaha Norway, Iceland, Sweden, New Zealand, Denmark, Canada iyo dowlado kale oo Yurub u badan ayaa loo aqoonsan yahay dowladaha dimuqraadiyadda. Waxaa loo yaqaanaa tan ugu badan ka jirta, taasoo ah in dadka qofka ay doonayaan ay doortaan, halka dalal ay dimuqraadiyadda ka jirana loo aqoonsan yahay dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Kuuba, Ingiriiska iyo dowladaha Carabeed ee boqoradu ka taliyaan. Adduunka waxaa ugu xuduud badan Shiinaha oo xuduud la leh 14 wadan oo daris la ah, waxaana ugu xuduud yar Canada, Koonfur Kuuriya iyo Fitikaanka. Wadamada Iceland, New Zealand, Austria, Canada iyo dalal kale ayaa loo aqoonsan yahay dalalka ugu ammaanka badan caalamka, halka Syria, Afghanistan, Koonfurta Suudan, Yemen, Soomaaliya, Koongada Dimuqraatiga iyo Liibiyana ay ku jiraan safka wadamada ugu ammaanka xun adduunka. Adduunka waxaa ugu qashin badan dalka Bakistan oo kaalinta koowaad ku jira, waxaana ku xigay Qatar, Afghanistan, Bangaladesh, Iiraan iyo Mongolia. Suuqa adduunka ugu macaamiisha badan waxa uu ku yaalaa dalka Maraykanka, waxaana si caadi ah ugu adeegtaa 325 milyan oo ruux. Ururo hubaysan oo dhibaatooyin waaweyn geysta ayaa adduunka ka jira, waxaase waayahan dambe aada loo hadalhayaa ururo ay ka mid yihiin Taalibaan, Alqaacida iyo Daacish iyo ururo kale oo isla kuwan hoos taga. Xagga ciyaaraha, adduunka waxaa laga ciyaaraa marka kubadda cagta loo eego horyaalo kala duwan oo qaabaysan oo heer caalami ah, heer qaaradeed iyo heer dal, waxaana ugu weyn ama ugu caansan koobka adduunka, kan Yurub iyo horyaala kooxaha Yurub iyo jambiyonka loo yaqaana kan Ingiriiska, Talyaaniga iyo kuwo kale. Ciyaartooyda dalka Brazil ayaa ah kuwa ugu badan ee koob adduun ku guuleystay, waxa uuna haystaa shan koob, waxaana ku xiga Jarmalka, Talyaaniga, Argentiin, Faransiiska, Uruguay, Ingiriiska iyo Spain. Koobka adduunka waxaa maamula xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo la aas-aasay bishii May sanadii 1904-tii, waxaana xubno ka ah 211 xiriir oo adduunka oo dhan ka jira. Afartii sanaba mar ayuu xiriirkan qabtaa ciyaaraha koobka adduunka. Garoon kubadeed kan ugu weyn waxa uu ku yaalaa caasimada Greega ee Athens, kaas oo la dhisay sanadii 1896-dii, waxaana lagu qabtay ciyaarihii Olombikada adduunka ee sanadkaasi. Waxaana ku xigaa garoon White City la yiraahdo oo ku yaala caasimada Ingiriiska ee London, kaasoo la dhisay sanadii 1908-dii. Garoonka ugu baaxadda weyn adduunka waxaa la yidhahdaa Rungrado May Day, waxa uuna ku yaalaa caasimada dalka Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang, waxa uuna qaadaa 150,000 oo ruux. Garoomada ugu quruxda badan caalamka waxaa ugu horeeya Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda Manchester United, Camp Nou oo Spain ku yaala, Anfield, San Siro iyo garoomo kale. Naadiga ugu faca weyn kooxaha kubadda cagta waa kooxda la yiraahdo Sheffield oo ka dhisan dalka Ingiriiska, waxaana kooxdan la aasaasay sanadii 1857-dii. Ciyaaryahanka ugu gool dhalinta badan adduunka waxaa la yidhahdaa Josef Bican oo u dhashay dalkii laisku oran jiray Jeega Austria oo waagaasi hal isku ahaa. Ciyaaryahankan waxa uu dhaliyey 805 gool, waxaana ku xiga Romario oo u dhashay dalka Brazil oo dhaliyey 743 gool, waxaana ku xigay ciyaaryahan reer Jerman ah oo la yidhaahdo Gerd Muller oo isna u diiwaan gashan tahay 711 gool. Waayahan dambena ciyaaryahanada hadda jira waxaa ugu gool badan adduunka Cristiano Ronaldo oo leh 593 iyo Lionel Messi oo isna 571 gool leh. Ciyaaraha kale ee aadka loo daawado waa koobka qaramada qaaradda Yurub ee Yuroga loo yaqaano oo isna afartii sanaba mar la qabto. Ciyaartooyda qaranka 24 wadan oo Yurub ku yaala ayaa loo qabtaa. Dalka keliya ee laba jeer oo isku xigta ku guuleystana waa dalka Spain. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa isna ka mid ah ciyaaraha aadka loo daawada, waxaana markii ugu horeysay la qabtay sanadii 1957-dii. Ciyaartooyda dalka Masar ayaa ah kooxda ugu badan ee haysta koobkan, waxaana ay ku guuleysteen toddoba mar. Markii ugu horeysay koobka qaramada Afrika waxaa ka qayb galay afar wadan oo keliya, kuwaasoo kale ahaa Masar oo waagaasi loo yaqaanay dalka Midooda Jamhuuriyadda Carabeed, Suudaan, Itoobiya iyo Koonfur Afrika. Hadda ciyaaraha koobkan waxaa ka qayb gala 24 wadan ciyaartooydooda. Ciyaaro kale oo iyana xiisahoodii leh waa koobka qaaradda Aasiya ee Asian Cup, waxaana xulka ugu badan ee haysta koobkan uu yahay kan dalka Jabaan oo qaaday afar mar. Ciyaaro kale oo ay ka mid yihiin basketka, kriketka, tartanka fardaha, orodada, feerka iyo ciyaaro kale ayaa adduunka laga ciyaaraa. Adduunka waxaa ku yaala qiyaastii in ka badan 40,000 oo garoomo diyaaradeed, kuwaas u diiwaan gasheen hay-adda caalamiga ee duulista hawada caalamka qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyo ICAO. Garoomo ay ka mid yihiin Hartsfield Jackson Atlanta International Airport, Beijing International, Dubai International, Tokyo International iyo Haneda Airport ayaa ka mid ah garoomada adduunka ugu waaweyn. Rwanda Airport iyo Tenzing Hillary Airport oo ku yaala dalka Nepal ayaa loo aqoonsaday garoomada ugu yar adduunka. Garoonka diyaaradaha Hartsfield Jackson oo Mareykanka ku yaala ayaa caalamka ugu mashquulka badan, waxaana sanad walba ka duula kana dega 100 milyan oo ruux. Dalka Mareykanka ayaa adduunka ugu garoomo badan, waxaana ku yaala 13,513 garoon diyaaradeed, waxaana ku xiga dalka Brazil. Afrikana waxa uu garoomada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Oliver Tambo International Airport oo Koonfur Afrika ku yaala, Oliver Tambo International Airport, Qaahiro International Airport, Cape Town International Airport iyo Sharm el Sheikh International Airport. Garoonka diyaaradaha Johannesburg ayaa Afrika kan ugu mashquulka badan, waxaana maalintii isticmaala ku dhowaad 300 oo duulimaad. Dalka Koonfur Afrika ayaa dalka keliya Afrika oo dhan ay lahayn caasimad rasmi ah, waxaanu dalkaasi leeyahay saddex magaalo oo waaweyn. Adduunka waxa ugu qabo dalka Ruushka oo inta badan sanadkoo dhan baraf ka da'o, waxaana ugu kulul saxaraha Libiya oo heerkulku sanadkoo dhan uu gaaro in ka badan 55 digrii. Afrika waxa ugu qabo dalka yar ee Lesotho oo Koonfur Afrika ku dhex yaala, waxaana ugu kulul Botswana, Mali, Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya. Dalalka magacyada iska bedelay waxaa ka mid ah Cambodia, Myanmar, Koongada Dimuqraadiga, Jamhuuriyadda Czech iyo Macedonia. Adduunka waxa ugu wax soo saarka badan dalka Shiinaha oo soo saara waxyaabaha adduunka laga isticmaalo 13%, waxaa ku xiga Mareykanka, Brazil. Marka dheemanka iyo dahabka loo eegana waxaa ugu horeeya Ruushka, Afrikana waxaa ugu horeeya Botswana. Xagga diimaha waxaa jira shan diimood oo dadku adduunka ugu badan haystaan. Islaamku waa diinta labaad ee adduunka ugu badan haystaan, waxaana dadka muslimiinta ay ka badan yihiin 1.8 bilyan oo ruux, taasoo ka dhigan in 25% dadka adduunka ku nool ay muslimiin yihiin. Muslimiinta ugu badan waxay ku nool yihiin dalka Indonesia, waxaana la aaminsan yahay in Islaamku si xooli ah uu dunida ugu faafayo. Dadka dhaqanka diinta ka dhigtay caalamka waxay ka yihiin 1.1 bilyan oo ruux. Qiyaastii in ka badan 4 milyan oo masjid ayaa adduunka ku yaala, waxaana masaajida ugu badan ku yaalaan dalka Indonesia oo ay ku yaalaan 800,000 oo masaajid, waxaana ku xiga Indiya oo ay ku yaalaan 300,000 oo masjid. Masjidka ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Masjid Quba oo la dhisay taariikhdu markay ahayd 622-kii milaadiga. Masaajidkan waxaa dhisay saxaabadii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.